Anugu mar walba deegaanka dadka degan waxaan ugu baaqay inay nabad ku wada noolaadaan, dhibaatooyinkana iska daayaan, nimankan halkaa joogo ee dadka reer miyiga isku dhibaataynayana ay ka waantoobaan. Taas waa fikirkayga, laakiin u malayn maayo in arrimaha lagu dhaqmayo. Waaye arrimaha haddii lagu dhaqmayn, dee waxyaabahaasoo dhan ma ay soo noqon lahayn. Waxaan rabaa marka idiin sheego oo weliba si saacada weliba dad baan soo waraystay, waan ka warhayaa, walaahi xitaa wax walba waan ka warhayaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego horta sida wax meesha uga dhaceen. Laandheerayaal, shaashada garaaca, qoladiina hoos joogta, ilmaadi rayaal, haa, warkaan idin siinaya idinku maqaaxyada war bunbaa usoo doonataale. Haye, garaaca dee warniyo horta faraha commentiga sida loo xidho maba aqaani anigu. Ha, ilmaadi rayaal, gooni waa u dhalashay, qoladiina hoos joogta oo habeenkii iska soo jeeda dee bahasha garaaca. Ha, waxaan idiin sheegayaa maalin dhowd halkan aan ka hadlay, weliba kuwa niman Habar Jeclaa baa ila soo qabsaday oo waxay yidhahdeen warkaa waxba kama jiro, waa kan wa annagu horta qoladaa waxaan kaga runay runtaanu sheegnaa. Haddaan u malayn maayo reer tolkayga halka igu jira inaan khiyaamayo, beenu sheegay iyo asxaabta igu jirta, waxaan ka faa'iidaya male. Waay, waxaan idiin sheegay horta deegaankaasay wax uga jiraan. Warniyo horta meeshaa saansaan baa ka jirta ilaa maanta. Anugu saaka hadalkayga mar baan kusoo daray laba kelmadood unbis baan ka iri, ma bad wax badan ma aanan sheegin, laakiin deegaanka inay saansaan ka jirtaan idiin sheeg. Okay, anigu si dhablaan uga warhaya. Meesha wax ka bilowmeen baan idiin sheegay. Haddaba Muuse Biixi nimankaa waa kii yiri, nimankii halkaa joogay ee Habar Jeclo ee maleeshiyaadka waa kii yiri SSB baa la yidhahdaa hala taageero. Nimankii halkaa joogay waagii watay marba meel wax kasoo sawiri jira. Hadda deegaankii waxaad moodaysaa sidii hore inuu ka duwan yahay. Waaye meeshan la yidhaahdo Guumeys iyo Oog waxay isku jiraan 22 kilomitir. 22-ka kilomitir lama ogola in la deegaameeyo magaalooyinka ilaa iyo dowladda Maxaa Siyaad Barre ilaa iminka deegaankaas wax meel cusub lagama dhisin, waa mamnuuc. Hadda ciidamada SSC meesha joogaan ee Sarinta Oog, de meesha deegaameyn maahe, waxa weeye ciidan un bes baa meesha jooga, waxba lagama dhisin. Marka deegaameyn absolutely magaalooyinka waa sharci darro. Magaalada la yidhaahdo Yeyle maanta Habaryeeshay baa ugu dhow magaalo. Buqdharkayn waatay meesha ay ka baxday, Balli Cumarna waatay meesha ka baxday, dee labadiiba ma jiraan hadda maanta oo dhul xoola daaqneena. Oog baa dhinacan kalena magaalo ka saaran, intaa ka dhexaysa deegaan magaalo ah ma jiro, waana mamnuuc. Sababto ah magaalooyinka dowladda Maxaa Siyaad Barre iyo dowladuhu say ku dhaqmi jireen waa inay magaaladu in badan magaalo magaalo lagama dul dhisi karo, waa wax qalad ah. Ha, okay, meeshan marka Qorilugud sida wax uga dhaceen baan idiin sheegaya. Horta nimankii halkaa joogay, nin ina sii arag la yidhaahdo oo heega ah, nimankan horta Maxamed Abukor ee meeshaa jooga, waxaa jooga niman ciidamadii gobolka Sool joogi jiray oo weliba Gooja Cadde raggii kasoo tegay qayb ka mid ah oo ilaa iyo laygu ilaa iyo dhowr iyo toban teknika inay yihiin baan jeclahay, ayaa berigiiba la geeyey. Waaye wiilkan Ayuubiya waa ka mid ah ee la yidhaha Africa, kan Ciise Muuse iyo nimankaas way joogaan. Waaye Qorilugud meel dhinaceeda shay degan yihiin sida anugu ku ogahay ama aan maqlay. Nimankaa ina sii arag waheego dhibaatadii ka dhacday Meygaagle weyna ogeyn dagaalka Boqorkeyn markuu socday meesha gobolkaas dagaalka maahane dagaal dambe kama dhicin. Nimankaa reer Hawd ee halkaa jooga, ee ciidamadii halkaa joogay ee magaranaysaa iyo beelaha halkaa degan ee reer SC ahaa, meesha deegaanka dagaalkuma ay qaadan. Boqdharkeyn iyadoo dagaal ka dhacay oo iyagu weerarka lahaayeen maaha, anagu maanu weerarin maalinta Boqdharkeyn dagaalka ka dhacay, iyagaa weerarka lahaa. Waayo anagu Boqdharkeyn markii hore waanu tagnay, magaaladu sideeday ahayd. Markaanu ka soo baxnay kabacdi 3 beri kabacdi, nimanka Habar Jeclo halkaa jooga iyagaa weerarka soo qaaday. Boqdharkeyn xataa waa looga soo baxay maalinta. Bal hadalkayga u fiirsada, waxaan rabaa wax badan inaan ii sheego. Ha, laandheerayaal igu qaato intaasaan dhammaynayaa. Waaya 3 beri markaan uga soo baxnay kabacdi oo ismadu wiilashii ka daba yimaadeen baa laga soo saaray. Markii wiilashii laga soo daba saaray, xaggooda ayaa dhibaatadu ka timi. Ayagaa weerarka soo qaaday, dagaalka iyagaa lahayd. Boqdharka inay dunto sababtooday lahayd, waayo waaba loogaba yimiba maalintaa oo ma garanaysa ciidankeenu maba uu jooginba, laakiin dagaal bay soo qaadeen, dagaalkiibaa keenay. Okay, arrimahaas waa halkaa. Meygaaglena waatay yidhaahdeen aan weerarno. Dagaal baa Meygaagle ka dhacay, dad badan baa ku dhintay. Okay.
Oo weliba ciidankii soo weeraray ahaa, waayo dhulka haddaadan kala aqoon oo magaalada hore u aqoon, dee luuq walba waa lagu gelaya. Nimankan magaalada damcayn inay soo galaan, dhinacyadaa laga galay, ciidamo aad u dhow ubaa joogay oo meelo magaalada u dhow joogay, ciidamadii baa dhabarjabin ku dhuftay. Wax badan baa meesha, dad badan baa meesha ku dhintay. Markaa kabacdi hadda dhibaatadu meeshay ka jirtaa idin sheegayaan, si daacadana waa idinku sheegaya. Dhulkii labada deegaan u dhexeeyey ee magaaladan Qorilugud iyo Hagoogana u dhexeeyey, weliba Meygaagle iyo deegaanada u dhexeeyey, deegaanka lama ogolayn haddeerto in la deegaameeyo, oo waxa weeye sababtoo ah labada deegaanba way u dhexaysaa. Nimankii Habar Jeclo halkaa deganaa halkana way iga dhegaysanayaan. Anugu ma aqaan caqligan meesha ay waxaana nimankan ka keeneen. Way soo ordeen, 10 ilaa 20 kilomitr baan u malaynaya in deegaanka uu kala dhexaysay magaalooyinka, deegaanada magaalada, inkastoo xadheeranka iyo ay aada isku dhow yihiin oo ilaa 5 kilomitr isu jiraan. Way soo ordeen, waxay dhisteen magaalo meel la yidhaahdo Kalabayr oo wada ah, wada weliba modaa marta ayay dhisteen. Intay Qorilugud kasoo tageen oo 10 kilomitr xagga sare kasoo dhinacan kasoo aadeen dhinka noo dhexeeyey bay dhisteen. Waaye mar hadalkayga oo dhegeysta, markay halkii dhisteen, ha wardee asxaabtii waa igu daashay baan u malaynaya. Warlaan dheer ayaa waayahay, waa igu daasheen. Waaye Jaynaali baan siinaya. Waxaan u malaynaya dee asxaab war ma wadaa de mise waa ii daynaysaa mise waa wadaa?
Noo wad, noo wad, warka noo dhamaynaa, warka noo dhamay, Falaqaynayna ha.
Waay. Waaya, inaad waa idin dhammaynaya. Waaya, ha waxaan idinku dhammaynaya. Okay, meesha 10 kilomitr bay kasoo baxeen, way dhisteen meeshaas. Waa fiidiyowyada xataa kuwa Habar Jeclaa aniga igu soo sheergareeyey. Anugu sida saxda ah baan idinku sheegaya warka. Nimankaasa igu soo sheergareeyey, waan arkay meeshii baan raadinay, meeshu waa meesha Kalabayr baana la yidhaahda. Okay, reer SSC dii halkaa deganayd intay iyaga u tagaan ma dhahayaan maxaa meesha u dhisateen, sababtoo ah dee heshiis Dhulbahante iyo meesha nimanka halkaa jooga heshiis kama dhexeeyo, xabadda isugu jirta, waana wax qaladoo la arko. Iyaguna hadda qaladkaa dee ma aqaan inay iska qaban kale, laakiin hadda ifan hadda qabasho ma leh. Reer SSC na way soo ordeen, way heshiiyeen, waxay ku heshiiyeen in tuuladii ay hadda dhisteen meel 4 kilomitr u jirta inay dhistaan. Maantaana magaaladii la deegaameeyey, ilaa iyo maalmahan oo dhan waa la waday. Anugu halkaan aan ka sheegay Shangeed baa la yidhahda, Qorilugudna 10 kilomitr bay u jirtaa. Yaa khasaare qaba marka? Habar Jeclo. Marka iyadaa marka horta mar walba dhibaatadan dee xabadda halkaa laga rido Qorilugud way gaadhaysaa hadda. Waa sida runta ah baan sheegaya. Xataa hadday magaaladan dudumiyaan ayagaa fidmadan keenay. Marka horta niyo deegaanka hadda dhibaataa ka jirta, saansaan colaad baa ka jirta. Wallahi waa war xaqiiqa maaha, anigu waxaan idin qarin. Haddaan xitaa dagaal hadda kama, laakiin dagaal wuu ka bilaabmaya. Ha dhibaatadanna nimankii inasi arag iyo kooxdiisa baa fidmadaa kiciyey, ayagaa meeshaa dadka keenay, ayagaa soo raray, iyagaa waxaan wada mashruuc Muuse laga qaatay ee dadka reer miyiga laysku laynayo ayaa la waday. SSC na qayb kama ahayn, ciidankeeduna ma joogin, waxaana iyagaa dabada ka waday dhibaatadan meesha taala nimankanaa dabada. Marka dee meesha dee waxaan u malaynayaa cid walba way dambarsanaysaa, ila ciddii aa nabadda diida iyaday dambarsanaysaa. Hadda meeshaa la yidhahda Shangeed waxaan arkay niman badan oo Habar Jeclo maanta soo sheergareynayo leh meel Dhulbahanta meel 5 miil kilomitr Qorilugud u dhistay. War waa wax sax, meeshaas waa la dhistay. Deegaankaasna dadkaasa awalba dadkii deegaanka u dhexeeyay bay ahayd. Mar hadday iyagu qaybtoodii qaataan, annaguna qaybtayadii baanu qaadanaynaa. Marka Habar Jeclo dee Qorilugud hadda intay noo jirto inka Qorilugud in baanu kusoo dhowaanay. Ha ila iyagaa fidmadan kiciye, waana khal. Anagu aad baan markii hore uga soo horjeednay inay meeshaa wax laga dhisano, dadku way ka soo horjeedeen, mana jeclayn, laakiin ayagaa fidmadan waday. Dhulka intii noo dhexaysay bay qayb qaateen, annaguna qaybtii kalaanu qaadanay. Taasna hadda waxa weeye qolo kasta dhinaceeday joogtaa, laakiin saansaan baa ka jirta. Ha saansaan dagaal baa ka jirta, in dadkaasna way isu diyaarsan yihiin. Ha annaga xagga iyaga waanu iska diyaarsannahay, laakiin ninkan ina Biixiya waa kan magaciisa hadda ii sheegayo arrimahaas wuu yimi. Ina Biixiya wuxuu doona ha keeno, waynu u diyaarsannahay. Annagu waxaanba jeclaan lahaa inuu maanta dagaal soo qaado, manaana kala jecelin. Ina Biixin dee awalba ninkii magaranaysaa nin nabadeed ma u ahayn, dadka deegaanadaasina way ogaayeen, laakiin anigu garan maayo Habar Jeclo faa'iidadii ku qabto. Ha dagaalkaas hadduu dib u qarxo, faa'iidada Habar Jeclo Muuse Biixi ay ku qabto iyagaa sheegay. Anagu halkan nabad baan ugu baaqaynaa dadkaas, waxaan leeyahay war dhibaatada ka waantooba.
Dhibaatada iska daaya, ina Biixi ka dabahara. Waan u sheegnay, 10 gooraan u sheegnay, way nagula yaabayaan annaga hadda halkaan. Marka dee waxa weeye qofku geedku gaadho mid ha ka goosto. War intaasaan ku darayaa. Arrinkaasna waa arrin jira. Magaalada Shangeed baa la yidhaahdaa, intaasay u jirtaa, waa meel isu muuqata. Wallahi bahaluhu way isu muuqdaan, been idiin sheegi maayo. Ha, marka qaybtii noo dhexaysay 10 bay iyaguna ka soo tageen, annaguna 10 baan ka soo, labadiiba way isu muuqdaan. Intii u dhexaysayna waa intaa. Ha, ilaa 20 kilomitir baa deegaanada u dhexaysay. Iyagaana hawshaa bilaabay oo marka hore ku kacay. Waa intaa warku. Ha, anigu run run baan idiin sheegay. Waaya, waxaan siinayaa warday asxaabtii waa iga wada degeene. Ha, laandheer ayaal waa wada degteene, maxaad u degteen?
Maayirka ku soo dhawee, maayirka waa qoladii weliba dee doorashada.
Waaya, maya, asxaab kalaan soo qabanayaa isugu. Anigu maya, warka anigu warka waxaan hadda maqaaxidayda wixii saddex saxda un baan dadka u sheega, bis bis. Ha, waaya, soo dhowow hooyaana in adeer bal ha.
Inaadeer.
Ayaan cadday.
Waan dhowahay inaadeer.
Ayaan caddeeyey, bal soo dhowow in adeer. Ha, bal.
Salaamaad, Ilaahow danab ha nagu ridin.
Caawa magaaladaadii roob baa ka daaya, waan arkaa, bal soco.
Daaqa maanta horta inta kuleyl naftana laga gooyay ayaa imika roob yar inoo tiixay, waaban ka naxaa danabka, anigu waan ka baqaayay.
Waaya.
Walaalaha, masiibadan aad inoogu yeedhaysay dee dagaal ma jiree, maxaad leedahay?
In adeer, qoladan tolkeyn ah maxaad ugu sheegi weyday runta, u dhihi weyday nin Muuse iska daaya, iyagaa fidmada wadee?
Dee Muuse sow kan imika ku socda dhulkii dee.
Dee hadduu Muuse dabada ka riixaya nimankan, iyagu iyagaa heerkani Muuse unbaa madaxa maray. Muuse sidii uu Gooja Cadda usoo jabay buu usoo jabaya. Annagu markan waa u diyaarsanay, waana ka xoog weynaa intii hore. Ha, hadduu Muuse
Okay, anigu Cabdikariin oo maanta dacwaan kaa ahay, waxaan dacwo ka ahay.
Maxaan sameeyey?
Adiga maaha inaad
Haa, waan yaabay. War ninkayga shiikha ah baan mooday inaad dhahaysid waan ka dacwoonaya. Ha.
Salaamaad, salaamaad, muxtaram baa tahay wallaahi, maasha Allah caleyk.
Maantana waxaan ku arkay Hay hay.
ka ahay inaadeer. Inaadeer, ninkaa odaga ee aa qabateen aad kamarada la daba taagantiin, wallaahi tallaahi waa gunnimo inaadeer.
Waaya.
Imika aniga waxaan joogaa meeshan Jarmalka, ma garanaysaa? Qaar waxaan wada shaqeynaa reerihiinayo, dee waa laysyaho, dadku waa iswada yaho, waa saaxiibo, waa ilmaadeero, oo walaalkay baa ka qabo, in adeertay baa ka qabto. Waxaan ku waa la isku dhex miraaqan yahay, ma garanaysaa?
Haye, waa laysku shushubtaay, haye.
Haa, oo markaa waxaan ku uri berigii wax dhacaya, wallaahi waan ku darsan jiray aniga, macal saaxiibaday baa ah.
Haye.
Niyow, markaad sheekeysanaysaan xitaa aad imika xilliga fasaxa loo soo baxee 30 minid buu qofku haystaa, dee banaankaa loo baxa ama meel yar baa wax la isugu tagaayo, wax lagu diirdiirsado, wax lagu cuno. Sheeko kale ma haysaan aan ahayn maxabiis baa la hayaa iyo maxabiis baa sida noqday, inaad reerka magobonimadii baa ka guurtay. Sheeko kale ma Waa inaad raga daadey.
Inaga dawinta. Waxbay yaro falanqaynaynay.
Haa, maya, intaa way dhex marsanaysaa Nabiyo.
Dacwadu ahaye ina weeye, waxaa leeyahay inaad maa ka daysaan ninkan odaga aad soo sawiraysaan 24-ka saacood, gunimaha qaadaninee dee gobbaa tihiin, miyaad waalantihiin inaadeer? Waan idiin qajilo.
Inaadeer, horta waxaan idiin sheegayaa fiidiyowga xilliguu yahay. Horta aan dhegeysta, dhegeysta. Ninkaas horta waxba ma qabo.